Maanta waxaan rabaa inaan meeshaan saddex qodob oo aad u muhiim aan kaga hadlo. Muddo 2 maalmood waxaan joognaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaan rabaa qodobkayga koowaad inaan kaga mahadceliyo bulshada reer Maxaaseed guud ahaan, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhammaantood, sida soo dhoweynta diiran ee isu soo baxa leh ee mugga iyo miisaanka leh ay inoo sameeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Cali Jayte Cusmaan iyo wasiirka arrimaha, wasiirka batroolka iyo macdanta, Mr Cabdirasaaq, wasiir Cabdirasaaq, iyo xildhibaano heer federaale iyo wufuud kaloo caalami ah oo odayaal iyo dhalinyaro iyo haween isugu jirtay, sida diiran ee inoogu soo dhoweeyeen degmada Maxaas. Waxaan rabaa mahadcelintaas miisaanka leh inaan ayagana u gudbiyo, sababtoo qofka wuxuu kuu qabto ayaa loo qiraa. Si wanaagsan oo aanan horey u dhicin ayay noogu soo baxeen, mana filaayo qof naga dambeeya inay sidaas ugu soo bixi doonaan, ayagoo u muujiyey shucuurtooda iyo rabitaanka bulshada inay garab taagan yihiin madaxweynahooda Cali Jayte Cusmaan. Waa idinkaga mahadcelinaa reer Maxaaseed. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan ka hadlo. Sideedaba qofka waxqabadkiisa ayaa loo qiraa. Madaxweyne Cali Jayte Cusmaan Soomaaliya wuxuu ku jiraa dadka baalasha dahabka ee lagu magacaabo, hadday garooman tahay, hadday tahay xerooyin ciidan, hadday tahay ama taalooyin loo dhisaa, sababtoo qofka wuxuu kasbada ayaa loo qiraa. Madaxweyne Cali Jayte Cismaan halgankii oo ka soo bilaabay xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, markuu aadaya asigoo sii socda safarka dhex dhibaato lagu gaarsiiyey aad ogeedeen, ma ka hakanin, 2 biloodoo Matabaan soo jiifay ilaa iyo uu ka taga Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ayuu intaas sii dagaalamayay, cadowga uu bixiyey, deegaankiisa iyo dadkiisa asagoo garabsanaya ayuu intaas ka qabtay. Meeshii la rabay in laga siiyo abaalmarin mudnaan miisaankeeda leh, biladgeesi, ayaa waxaa loogu abaal dhacay in si dadban loola macaamilo. Waayo waxaad garan kartaan madaxweyne Cali Jayte ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxay u qirsan tahay inuu yahay geesi Soomaaliyeed. Waxaa loo qiray inuu yahay geesi Soomaaliyeed, halgamaa Soomaaliyeed. Meeshii laga rabay inay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo dadkan uu ka dhashay inay kor u qaadaanne, waxaa dhexda ka soo galay waxaana la garanaynin waxay ka shaqeeyaan ama waxay ka shaqey doonaan. Laakiin dadkiisi way u abaal celiyeenoo waxay ka dhigeen madaxweynaha Hiiraan State, ayagoo aad aragtaan sida loo soo dhoweey, sida miisaanka leh, sida kor u qaadista leh, sida wax walba leh. Sideedaba qofka dheeman hadduu yahay, haddii meel walba lagu tuuro wuxuu noqonaa dheemankii. Madaxweyne Cali Jayte waxaan u qiraynaa haddii aan nahay reer Hiiraan guud ahaan ama reer Hiiraan State inuu yahay haliyey u soo baxay oo la rabo in Soomaaliya oo dhan laga helo laba ama saddex Cali Jayte oo kale, si loo helo maanta waxaan hayno oo ah guusho oo aan maanta dabadeeda hayno oo dadkan iyo deegaankan ay ku naaloonayaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo dowladda Soomaaliyeed oo maanta marti ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Maxaas. Degmada Maxaas wuu aragyaa, elaboor ayaa laga dhagax dhigay, ilaa hadda waxba lagama qaban. Degmada Maxaas waxaa ku nool agooman u agoontoobay dadkan iyo deegaankan inay xureeyaan, cadow ka dulqaadaan. Waxaa ku nool hooyooyin wiilashoodii ay jeclaayeen ciiddaas laga hoos mariyey. Waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan maanta u sheegno inuu degmada Maxaas muuqaalka ay leedahay maanta muuqaal ka duwan loo laga dhigo, meel loo dalxiis tago, meel ay ummadda ay xasuus ku yeelata in laga dhigaan rabnaa, waddooyin loo sameeyo, jaamacad laga dhiso, waayo agoon badan ayaa joogta halkan oo aabbayaashood halganka ay ku dhinteen, si jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceeda gobolka Hiiraan ama Hiiraan State in degmada Maxaas laga dhigo, si ardayda dadka degmada Maxaas iyo deegaanadan ku nool ay ugu xasuustaan waxay gashteen dalkan iyo deegaankan, abaalkooda inay noqoto carruurtaas agoonta ay wax ku bartaan. Waxaan rabnaa dadka Maxaaseed Inaysan ka caajisin halganka iyo la dagaalanka khawaariijta. Cadowga Soomaaliyeed haddii uu deriskaaga joogo weli kaama dheero, haddii uu deegaan Soomaaliyeed joogo weli kaama dheera. Inaanan hubka la dhigin, in cadowga loo diyaar garoobo, in aan fadhi iyo jiif labadaba lagu daynin oo loo raadiyo meel ka mid ah Soomaaliya intay joogaan inaan qoriga la dhigin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idinku dhiirigelinno, inaan idin garab istaagno ciidanka dalka ee u dhaawacmaya, ee u dhimanaya, ee habeen imaalin u soo jeeda dalkan inay difaacaan, inaan annagana garabkooda imaano. Haddii ay tahay taakulayn iyo hadday tahay taageerid iyo hadday tahay garab istaag iyo hadday tahay wax walba uu u baahan yahay, dhiig iyo dhacaan wuxuu u baahdo, inaan la garab taagannahay oo aan laga caasi doonin. Wax walba siyaasad way galaan, laakiin halganka ummadda Soomaaliyeed ee lagu sifeynaya cadowga khawaariijta, ciddii siyaasad ka dhex raadiso waxaan u aragnaa ama aan u filaynaa inay tahay dad la shaqeeya cadowgaas. Waxaan rabnaa wax walba oo siyaasad ah meelay leedahay, laakiin waxaa jira dadkan mideeya labada qolo ee iska soo horjeeda ama saddexda qolo ama afarta qolo iska soo horjeeda. Hadduu qayb ka mid ah uu Shabaab helo, dhaafi maaha oo dhihi maaha qoladan qoladaas ay ka soo horjeedaan, ee wuxuu samaynaa waa wada garan karnaa. Annagoo intaa og yaanan ku dhiiranin inaan cadowga daawanno. Waa in hubka la qaataa, waa in dagaal loo diyaar garoobaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya waa in xasilooni siyaasadeed la helaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee safarka u soo galay ee halkan u yimid, waxaan ka rajaynaynaa rabitaanka dadka iyo deegaanka ee Hiiraan State ama gobolkii Hiiraan inuu qaabilo, aqbalo, si loo helo waxay mudnaayeen, si uu u helo madaxweynaha waxay dadkan geeyaan, asigan ayagana ay u helaan waxay gishteen oo abaal ee dalkan iyo deegaankan. Waa mahadsan tahay madaxweyne, lagaaga sheekay maa ishaa macallin eh waxa meeshaan ka dhacay, isu soo baxa ka dhacay, sida laguu soo dhoweey. Laakiin degmadan Maxaas waxay kaa sugaysaa abaalkay dalkan gashatay ee Soomaaliyeed inaad ugu abaal celisid, u gudid insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa ma ihid nin wax loo sheegee, nin wax gartaa tahee. Waxaan rajaynaa inaad kasoo jawaabi doontid sida ugu dhaqsiyaha badan. Xasilooni siyaasadeed haddii la helo, halganka inta uu hadda joogo in kalaba jibaaran uu galaa. Marka insha Allahu taala madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa adiga oo aanan dhaqaaqin ina hawshaas aad ku guulaysatid, dadkan rabitaankooda aad u yeesho. Hadday rabitaankooda helaan, hawsha horey ka soconaysaa insha Allahu tacaala. Saacad ama 2 saacadood qaadan mayso, laakiin haddii culays jiro, mar walba culayskaas dhibaato ku samaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo halganka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.